Musharax madaxweynaha Puntland 2024 Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud oo ku sugan magaalada Nairobi oo SBC la hadlay ayaa waxa uu ka warramay arrimo kala duwan oo la xiriira musharaxnimadiisa. Ugu horreyn waxa uu soo qaaday in tartanka kursiga uu baritanka ugu jiro ay tahay markii ugu horreysay oo markaasi deegaanada uu kasoo jeeday ay kursigaasi u baratamaan, uuna rajeynayo inuu ku guuleysto. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyay in kursigani uu noqdo mid uu markaasi si wanaagsan ugu maamuli doono haddii uu guuleysto shacabweynaha Puntland. Afguduud ayaa sidoo kale waxa uu intii uu waraysiga socday uu ku sheegay in uu danaynayo in uu qof iyo cod gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan Puntland.
Oo ay tahay 8 January in la gaaro. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa guddiga uu magacaabay madaxweynuhu Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan u soo dhaweynayaa. Guddigaas waa la doortay, waxbaa loo doortay, wixii loo doortay inay fuliyaan uunbaa waajiba. Runtii anigu dee ma garanayo waxay ku diidaan, waayo iyaga iyo Danisalad bay ku wada jiraan. Isbeddelka laga doonaya Puntlandna ma aha dadku waa beelo, ma aha wiil Maxamuud Saleebaan oo wiil Maxamuud Saleebaan bedela. No, runtu taa ma aha. Xaqiiqda isbeddelka ay doonayaan dadka reer Puntland waxa weeye waa hogaamiyaha oo la doonayo nationka kale ee reer Puntland in hogaamintooda la arko 33 sano ka bacdi. Marka waxaan soo dhaweynayaa guddiga uu magacaabay madaxweynuhu. Waa ku kalsoonnahay, personally waan ku kalsoonahay. Oday baanahay, dadkaan kala aqaan, dalkaan aqaan.
Dadka la magacaabay wax ma ka taqaan?
Dabcan, dadka la magacaabay wax waan ka aqaanaa. Xataa haddaan waxba ka garanayn aad baan u soo dhaweynayaa.
Marka waa is leedahay shaqadaas madaxweynuhu
way gudan karaan, waayo waa guddi la magacaabay, shaqadooduna way madax bannaan yihiin. Laakiin murashaxiinta marka la yidhaahdo, waxaan odhan karaa murashaxa mustaqilaha u taagan baanahay.
Halkaas ma jilcin kardhaa?
Taasaan jilcinayaa, waan kuu jilcinayaa. Deni Diano Jebiye, Cali Xaaji Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Maxamed.
Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Cali Xaaji Warsame, ninka la yidhaahdo oo isla hadda sharaxan Axmed Ciise Cawad, ninka kaloo sharaxan isagana oo ah Xasan Shire Abgaal, kulligood saleed bay ku wada jiraan oo waa niman qoys ah.
Marka adigu qoysnimada kaga gaarta?
Qoysnimadan kaga gaarahay, waayo anagu magta ma wada bixino, nagamana dhexayso. Qoysnimadan kaga gaarahay, anigu nin waxaan ahay Cabdiraxiin. Sida aan kuu sheegay waxa weeye, sidee bay u arkayaan dadku? Yes, Afgudud Foundation waa gaar, aniga iyo soo sharaxidayda Puntlandna waa gaar. Tan aan isugu soo sharaxay waxa weeye, haddii dad damiir la helo oo 44-ta xildhibaane imanaya damiirka igu jira uu ku jiro, way dooran doonaan, iyadoo weli uu dhiman yahay speechkaygaan hoolka ka oran lahaa, anay dooranayaan without condition.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.